War-saxaafadeed ay soo saartay guddidii madaxweynaha Somaliland u saaray xalinta khilaafkii ka dhashay maamulbedelkii wasiirka caafimaadka Somaliland uu ku sameeyey Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Burco ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku laaleen magacaabistuu wasiirka caafimaadku sameeyey, islamarkaana waxay ogolaadeen inay shaqada sii wadaan maamulka hore ee jaamacaddaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Guddidii farsamo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u saaray xalinta khilaafaadkii maamulka jaamacadda Burco, University College of Health Science Burco, waxay dib u eegis ku samaysay xaaladda maamul ee jaamacadda oo maalmihii u dambeeyey arrinteedu taagnayd. Kadib lafagul xeel dheer oo ay si taxadar leh dhinac kasta uga eegtay xaaladan la xidhiidha arrintani, sidoo kalena ay tixgelisay shuruucda waxbarashada dalka iyo talada mas-uuliyiinta dowladda ee deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, waxay go'aamisay: 1. Lahaanshiyaha hantida University College of Health Science Burco waa hanti qaran oo ay leeyihiin dadweynuhu. Sidaa awgeed shakhsi, koox, hay'ad ama cid kale oo gaari ma sheegan karto lahaanshiyaheeda. 2. Golaha sare ee maamulka jaamacadda waxaa si dhaqsale loogu samayn doonaa dib u eegis iyo dibu nidaamin loo raaciyo shuruucda dalka. 3. Maamulka jaamacadda. Si loo ilaaliyo habsami u socodka waxbarashada iyo adeegyada jaamacadda, waxaa shaqada jaamacadda sii wadaya maamulkii hore. Waajibka xukuumadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaynaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta hantida dadweynaha, habsami u shaqaynta hay-adaha waxbarashada iyo xaqiijinta tacliinta sare ee dalka ay ku shaqaysno daafurnaan iyo adeegidda danta dadweynaha si waafaqsan shuruucda dalka. Magacyada guddida: 1. Khadar Xuseen Cabdi Khadar Looge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada. 2. Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. 3. Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 4. Profesor Xasan Cumar Halas, gudoomiyaha guddida tacliinta sare. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.